Maalin wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn wargeysyada iyo xanta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Sheekooyin badan oo xasaasiyan soo qaadan doonaa. Daawada markii kugu horreysa haddii ay tahay channelkeenna, subscribe noo saar, saaxiibada hor noola jooga haddii aad ka mid tahana muuqaaladeena sii gudbi oo like share u sii saaxiibo cusub si ay noogu soo biraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Aan ku bilaaba sheekooyinkan idin haya maanta. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa 100 milyan dul dhigtay madaxa ciyaartoy ay baadigoobayso kooxda Liverpool, kaasi oo ah xidiga Michael Olise. Olise ayaa ka mid ah ciyaartoy dhowra oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay qorsheynaysa inay soo qaataan markuu uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda January. 23 sano jirka reer Faransa oo hore ugu soo ciyaaray kooxda Crystal Palace ee England ka dhisan waxaa hadda 100 milyan loo sheegay inuu suuqa ka joogo Liverpool. Arne Slot ayaana raba ninkan inuu garbihiisa weerarka ku xoojiyo kadib bixitaankii Luis Diaz. Liverpool waxay rabtaa garab weerar xoogan inay soo qaataan. Weliba ninkan waxaa loo arkayaa bedelka mustaqbalka Maxamed Saalax, kaasi oo da'du hadda ay haraynayso, qandaraas waqti koobanna dhowaan u siixay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wararka kale ee suuqa, Chelsea ayaa hadda eegaysa Crystal Palace inay ka soo qaataan xidiga Maguire oo 25 sano jira. Ciyaartoygan difaaca dambe ka ciyaara ayaa suuqii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay inuu isaga tegi doono kooxdiisa, laakiin waxaa gebi ahaanba fashilmay qorsho ugu dhaqaaqi lahaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool kadib markii la sheegay kooxdiisu inay bedelkiisa suuqa ka waayeen, islamarkaana tababaraha kooxda Crystal Palace uu ku cadaadiyey maamulka kooxda haddiiba ay fasaxaan kabtankiisa Maguire inuu isagana kooxda ka tegi doono Liverpool. Marka taasaa dhabarjab ku noqotay. Hadda waxaa la leeyahay ninkan weli go'aankiisa wuxuu yahay inuu ka dhaqaaqo garoonka Selhurst Park si uu koox weyn oo tartamada Yurub ciyaaraysa ugu biiro. Waxaa hadda kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay bilaabeen bacsiga ay kusoo qaadanayaan difaacan dhexe ee xoogan ee reer England, iyagoo u arkaya mid kooxdooda xal u noqon kara qaybta dambe ee difaaca. Marka wax badan la qiimeeyey bandhigii xalay, Fofana lama aamini karo, Tosin Adarabioyo aaminaad ma galo, Chalobah waaba nin la iska boobayay. Marka Maguire soo qaadan doontaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea. Chelsea sidaas kuma ekaan doontay. Xitaa ciyaartii xalay waxaa la leeyahay tababare Enzo Maresca kalsoonida ayuu kala laabtay goolahihiisa Robert Sanchez. Sanchez waxba ma galo, xalay laba gool oo daciifa kooxda laga dhaliyey sababteeda isagaa inta badan qaatay. Sidaas darteed marka goolahyaha kooxda AC Milan iyo Faransiiska ninka goolka u qabta ee lagu magacaabo Maignan oo 30 sano jir ay soo qaadan doontaa Chelsea. Majalada TBR Football oo weliba warkan xoojinaysa waxay leedahay goolhayahan waxaa waqti hore heshiis uu la meel dhigay kooxda Chelsea, waxaana suuqa January soo gabagaboobi doona qorshaha keenistiisa ninkan Faransiiska ka soo jeeda. Dhanka kale, majalada AS ee Isbaanishka ayaa ku soo waramaysa Manchester City inaysan wax qandaraasa u kordhin doonin Bernardo Silva oo Portugal ka soo jeeda. 31 sano jirkan ayaana taas ay la micno tahay suuqa soo socda inuu kooxdan beeca horta isaga tegi doono. Juventus iyo Benfica ayaa ka mid ah labada kooxood ee aad u baadigoobaya xidigan tan iyo markii kooxda Monaco uu kaga yimid laacibkan reer Portugal Manchester City. Wuxuu ahaa xidig muhiima, laakiin labadii sano ee ugu dambeeyay uu sudhaca ka muuqday, taasi oo keenaysa in la fasaxo. Manchester City xidigaha da'doodu ay kordhaysa ayaa laga fasaxay sanadihii dambe, waxaana ushu ay ku dhacday Kevin De Bruyne iyo ciyaartoy kale uu ka mid yahay goolhaye Ederson. Waxaa sidoo kale baxay Kyle Walker, iyadoo haddana Bernardo Silva aan laga labalabayn doonin marba haddii ciyaartoydaasi waaweyn kooxda ay isaga baxeen. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxay indhaha ku haysaa inay u dhaqaaqdo 23 sano jirka Athletic Club ee Nico Williams xagaaga soo socda. Majalada Fichajes oo Isbaanishka laga leeyahay ayaana ku soo waramaysa xidigan caalamiga ah ee Isbaanishka inuu dhagaysan doono dalabyada kaga imaanaya kooxda Jarmalka ka dhisan. Madaxweynaha kooxda Munich Uli Hoeneß ninka lagu magacaabo ayaa geed weliba u fuuli doona sidii uu xidigan garabka ka ciyaara uu ugu soo dari lahaa kooxdiisa Bavaria ka dhisan. Munich ayaa isku dayday dhowr jeer inay soo qaataan garab weerarkan halista badan, weliba suuqii ugu dambeeyey ayay ku fashilmeen iyadoo loo badinaya inuu Barcelona aado, laakiin ugu dambeyntii wuxuu sii jooga kooxdiisa iyada oo Barcelona ay awoodi weyday lacagaha ay ku diiwaangelinaysa xidigan, iska daa kuwa ay kusoo qaadanayaan. Munich marka hadda waxay hogaaminaysaa dalabaadka lagu soo qaadanaya laacibkan, iyagoo u arkaya mid wax badan kooxdooda kusoo kordhin doona. Dhinaca kale, 26 sano jirka difaaca kooxda Liverpool Ibrahima Konaté ayaa wuxuu go'aansaday inuusan kordhin qandaraaskiisa kooxda Anfield ku ciyaarta ee Liverpool. Taas waxay farxad gelinaysaa Real Madrid, kuwaasi oo xagaaga soo aadan difaacan beeca xorta ah kaga qaadan doona daaqada kala iibsiga ee ciyaartoyda.
Kooxda kubadda cagta ee Liverpool maalmihii lasoo dhaafay waxay waday wadaxaajoodyo aad u waaweyn, kuwaasi oo ay qandaraaska ciyaartooyga difaaca Ibrahima Konaté ay ku kordhinayso. Laakiin hadda waxaa la leeyahay Real Madrid ayaa badisay oo ka badisay Liverpool, maadaama dhanka wakiilada xidiga ay soo martay, lacago fara badan ay ballan qaaday. Ibrahim Konatena hadda uu yiri anigu qandaraas cusub ma siixaye, kooxdan waan isaga tegi doonaa. Real Madrid marka sheekadan gadaal ka soo dhiixday. Real Madrid waa guulaysad marka Ibrahim Konatena gacantay kusoo dhigeen. Chelsea waxay isku dayi doontaa Juventus 20 sano jirka ka ciyaara ee Turkiga kasoo jeeda ee Kenan Yildiz inay soo qaataan. Majalada Kajofzait ayaana kusoo waramaysa in ciyaartooygan hadda uu ka fakirayo u dhaqaaqista naadiga The Blues. Blues ayaana maalmihii lasoo dhaafi waday wadaxaajoodyo aad u xoogan, kuwaasi oo ay ku soo qaadanayso ama ay kaga dhaadhicinayso ninkan qadka dhexe ka ciyaara. Ninkan horta waa number 10, xowli badan, dhalinta goolasha, caawinta iyo weliba halista weerarka abuuristiisa inta badan ku fiican. Enzo Maresca marka wuxuu rabaa kooxdiisa ninkan inuu ku naashnaasho oo uu ku qurxiyo seasonkooda, maadaama hadda kooxdu ay dhibtoonayso. Manchester Unitedna weli kama quusan oo baaqi ayay ku tahay saxiixa xidiga Brighton iyo Cameroon qadka dhexe kaga ciyaara ee Carlos Baleba, kadib markii 21 sano jirkan suuqii ugu dambeeyey xagaaga ay seegeen. Majalada Football Insider waxay ku soo waramaysaa in Manchester United haatan ay ka fakirayso soo qaadashada ciyaartooygan, kadib markii suuqii ugu dambeeyey ninkan ay u dhaqaaqeen Ruben Amorim, kooxdiisuna ay ku guuldaraysatay. Hadda waxaa la leeyahay sheekada waa lasoo gabagabayn doonaa, xidigaana waxa uu ku biiri doonaa Manchester marka la gaaro suuqa kala iibsiga ee January. Suuqaas uu ku biiri doonaa, maba la sugi doono xataa xagaaga. Sheekadaas marka wargeysi waaweyn hadda baahinaya. Carlos Baleba weliba ciyaartooyda ugu fiican ee Manchester anfici doona uu ka mid yahay. Baleba marka laga soo tago, xitaa Manchester United waxaa aad loola xiriirinayaa laacibka kale ee kooxda Crystal Palace qadka dhexe kaga ciyaara ee Adam Wharton lagu magacaabo. Adam Wharton oo reer England ah waxa uu fahamsan yahay tababare Ruben Amorim inuu kooxdiisa wax uun kusoo kordhin karo. Marka laga hadlayo falsafada qadka dhexe ee Manchester, waxay u baahan tahay dib u dhis xoogan in lagu sameeyo. Manchester dhexda kama noola, way ka burburtay mar hore ay ka dhimata Manchester dhexda. Kooxna mar hadday dhex laadahay, culays badan ay la kulmaysaa. Sidaas darteed marka Amorim waxaa ka go'an Carlos Baleba ama Ibrahim, waa ninkan lagu magacaabo Adam Wharton, midkood inuu kooxdiisa kusoo daro. Sheekooyinkaasaa marka Manchester maanta ka cusub, iyadoo suuqa kala iibsiga waqti horeba kooxuhu ay hadda dadaal bixinayaan oo ay leeyihiin suuqan kama quusanayno, ciyaartoyda waqti horaan sii go'aaminayna aan soo qaadan karno. Kulamo waaweyna goordhow bilaaban doona England Premier League iyo Serie A, Bundesliga, dhammaan natiijooyinka ciyaarahaas oo Manchester Derby ay ku weyntaana waxaan kusoo qaadan doonaa haddii aan la idmo muuqaaladeena dambe oo aan ku falanqayn doonaa waxyaabaha ka soo baxa. Inta ka horeysa, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa xubinteenii wararka kooxaha, wargeysyada iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.